Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mida dhaqaalihii Itoobiya oo gebi ahaanba laga cabsi qaba inuu burburo, nin cunayay hilibka qaydhiin ee Axmed Gurey uu baray Amxaarada oo ku dhintay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, dad iyaguna ku dhintay magaalada Dirdhaba kadib markii derbi weyn oo shuba uu kusoo dumay, ciidamada Itoobiya oo weeraray hoyga uu Addis Ababa ka degan yahay guddoomiyaha jabhadda OLF Daawud Ibsa, iyo rasaas xoogan oo laga maqlayo magaaladaasi Addis Ababa. Masar oo soo iibsanaysa raxan diyaaradaha dagaalka ah xilli Itoobiyana ay xiisadoodu meel xun maraysa, islamarkaasina Itoobiya sheegtay inay gar iyo gardarraba buuxin doonto biyo xidheenka webiga Naylka bisha Julaay. Wararkan dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana, maxaad kala socota hadaladii kulkulula ee ay isweydaarsadeen kulankii dhex maray ee ergeyga gaarka ah ee Qatar iyo sidoo kale midowda musharaxiinta, iyo ugu dambeyntii Villa Soomaaliya oo jawaab ka bixisay hadal New York Times oo ka qoray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, cabsi xoogan ayaa laga qabaa in gebi ahaanba uu burbur laxaadle ku yimaado dhaqaalihii dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa ka cabsi qabtay in dhaqaalaheedu uu gaadho halkii ugu hooseysay, islamarkaasina uu sagxadda soo taabtay haddii aan la buuxinin biyo xidheenka webiga Naylka bisha Julaay. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa marsii horeysay sheegay in haddii laga hor istaago qabashada biyaha roobka ee sanadkani ay Itoobiya weyn doonto $1 bilyan. Itoobiya waxaa khasab ku ah inay qabato 13.5 bilyan oo mitir kuyubig oo biyaha sanadkani, xitaa haddii ay diidaan Masar iyo Suudan. Dhaqaalaha Itoobiya ayaa hadda hoos u dhac weyn laga dareemayaa. Dalalka caalamka ayaana joojiyey deeqihii ay siin jireen, iyagoo xukuumadda Abiy Axmedna ku eedeeyey inay xasuuq shacab ka geysatay gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka waqooyiga Tigreega. Dhanka kalena, dalka Masar ayaa isu diyaarinaysa dagaal, iyadoo la sheegay in raxan diyaaradaha dagaalka ay kasoo iibsanayaan dalkaasi Faransiiska. Masar ayaa Faransiiska la gashay heshiis ku saabsan iibsiga 30 diyaaradood oo nooca Rafale oo qiimahooduna uu ka kacayo 3.9 bilyan oo euro. Masar ayaana si weyn u xoojinaysa awoodeeda cirka xilli xiisad culusi ay kala dhexaysay Itoobiya oo ay isku haystaan biyo xidheenka webiga Naylka. Itoobiya waxay taagan tahay dhaqaalaheenii ayaa burburaya sanadkani haddaanan buuxinin biyaha webiga Naylka, halka Masar ay taagan tahay nolosha reer Masar ayaa ku xidhan biyahaasi, waxaana qaadaynaa tallaabo kasta oo lagama maarmaana. Dhanka iyo Addis Ababana, nin hilib qaydhin ku cunayay gudaha magaalada Addis Ababa ayaa la sheegay inuu u dhintay maalinnimadii shalay ahayd ciidda gaalada ee lagu magacaabo Faasikaha. Ayaa nini ku dhintay hilib qaydhin oo uu cunayay kadib markii uu ku istaagay, islamarkaasina uu ku saxday. Booliiska magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in dhacdadani ay dhacday ama ay ka dhacday xaafadda lagu magacaabo Lefto ee ku taagan magaaladaasi Addis Ababa, waxayna sheegayaan in ninkani uu nafbaxay xilli loo sii waday dhanka dhakhtarka, iyagoo caddeeyay inuu soo iibsaday oo uu cunayay hilibka qaydhin. Booliiska ayaana bulshada ugu baaqay inay taxadaraan marka ay hilibkaasi caydhin ku cunayaan basbaaska. Hilibka noocana ayay kiristanka Itoobiya cunaan, gaar ahaan xilliyada ciidda ayuuna aada suuqiisu sare ugu kacaa. Hilibkani caydhin oo ay cunaan dadkaasi reer Itoobiya ayaa marka taariikhda dib loogu laabto waxaa baray halyeygii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey, kadib markii uu guluf ku qaaday buuraleyda, taasi oo Axmed Gurey ku khasbay inaysan dabka shidanin, waayo iyagoo ka cabsi qabay in Axmed Gurey iyo ciidamadiisu ay halkaasi kasoo raacaan qiiqa dabka. Taariikhyahanada qaar ayaa sheegaya in Amxaaradu iyagoo ka dhuumanaya Axmed Gurey iyo ciidamadiisa, si aan loo arkin qiiqa ay wax ku karsanayaan, ay door bideen inay qaydhiinka ku cunaan hilibka xoolaha. Haatanna Dirdhabe, sagaal qof oo ay ku jiraan caruur ayaa ku dhintay markii uu soo dumay derbi weyn oo shuba kadib markii roobab mahiigaani ay ka da'een magaalada Dirdhaba. Dadkani ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah cunug yar oo 3 bilood jira iyo hooyadii, iyo sidoo kale caruur 2 sano jira iyo qaar kale oo 5 sano jira. Waxaana kaloo ku jira dadka ku dhintay shilkani saddex qof oo dumara.
Sida laga soo xigtay Bantelem Girma oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska dadweynaha ee maamulka magaalada Diridhaba. Roobabka mahiigaanka ah ee shalay ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafayba ka daayay Diridhaba iyo hareeraheeda ayaa la sheegay inay dhibaatooyin kala geysteen, waxaana burburay guryo iyo derbiyo waaweyn oo shub ahaa, kuwaasi oo khasaare nafeedna geystay. Addis Ababana, ciidamada dowladda federaalk ee Itoobiya ayaa la sheegay inay weerareen guriga guddoomiyaha jabhadda OLF Daawud Ibsa oo ku yaala Addis Ababa, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Bisraat Jibriil. Guddoomiyaha ururkani OLF Daawud Ibsa oo ururkiisa lagu daray dhowr maalmood ka hor ururada argagixisada ayaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay weerar ku qaadeen. Rasaas ayaa laga maqlayaa agagaarka kiniisadda lagu magacaabo Gabriel oo u dhow meesha uu degan yahay Daawud Ibsa. Dhalinyarada Qeero ee Oromada ayaa isku hareereeyay guriga guddoomiyaha. Ciidamada dowladda ayaana la sheegay inay rasaas nool u adeegsanayaan, iyadoo dhalinyarada Qeero ee Oromaduna ay difaacayaan guddoomiyaha Daawud Ibsa. Rabshada ayaa laga soo sheegayaa agagaarka xaafadda uu degan yahay guddoomiyaha ururka OLF. Dowladda Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay dooneyso inay tallaabo ka qaado guddoomiyahaasi ururka OLF oo ururkiisi lagu daray ururada argagixisada. Guddoomiyaha ururka OFC na waxa uu sheegayaa in dilalka siyaasiyiinta dalka Itoobiya kusoo badanaya uu ka dambeeyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Guddoomiyaha xisbiga OFC ee Oromada Merera Gudina oo waraysi bixiyey ayaa sheegaya in Itoobiya ay martigelin karto shaqaaqooyin ka dhasha doorashooyinka dalka. Dr Merera ayaana dowladda ku eedeeyey inay dadka rayidka ah ku beegsanayso oo ay dil iyo silicba u geysanayso. Dr Merera ayaa xusaya in doorashada deegaanka Oromada aysan PP cidna la tartamaynin. Ugu yaraan laba xisbi oo la tartamaya ayaa loo baahnaa, ayuu yidhi Dr Merera. Xisbiga uu ka tirsan yahay ee Jawaahir Maxamed ayaa doorashada dalka isaga hadhay sababo la xidhiidha xubnahoodii oo la xidhay, wuxuuna haatan ka digayaa in rabshada ay ka dhici doonaan deegaankaasi Oromada iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Wuxuuna ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dilalka siyaasiyiinta dalkaasi Itoobiya kusoo badanaya oo uu sheegay in xukuumaddu ay ka dambeyso. Haddii aynu intaasi uga gudubno dhanka iyo wararkaan idinka hayna Itoobiyana, haatanna aynu eegno Soomaaliya. Maxaad kala socotaa hadaladii kulkululaa ee isweydaarsadeen kulankii ay yeesheen ergeyga Qatar iyo sidoo kale midowda musharaxiinta? Waxaan xooga ka helaynaa waxyaabihii laga wada hadlay kulan ay Hotel Decale ku yeesheen midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar. Kulankaasi ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda, gaar ahaana doorashooyinka iyo taageerada dowladda Qatar ay la garab taagan tahay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Waxaana kulankaasi musharaxiinta uga qaybgelayay Xasan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Musharaxiinta ayaa u sheegay wakiilka Qatar in taageeradii ay dowladda Qatar sida indhala-aanta ah ugu garab taagneyd Farmaajo iyo Fahad ay 4-tii sano ee lasoo dhaafay lagu dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina dhaawac xoogan loogu geystay geedi socodkii dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Intii uu socday kulankaasi, musharaxiintu waxay sidoo kale ku eedeeyeen Qatar iyo Turkiga in hubkii iyo gaadiidka ay ugu deeqeen ciidamada Soomaaliya uu Farmaajo u adeegsaday caburinta shacabka, iyagoo lagu weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo dadweyne dibadbaxyo dhigayay. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulankaasi xalay ka sheegay in weerarkii gurigiisa lagu qaaday 17-kii Disembar uu gaar ugu tuhmayay inay Qatar ku lug lahayd. Sida ay nagu soo gaadhay xogtu, musharaxiintu waxay wakiilka Qatar u sheegeen in dhaqaalihii dowladda Qatar ay ku taageeraysay Farmaajo iyo Fahad loo adeegsaday burburinta dowladnimadii, islamarkaasina ay dalka gelisay xaalad adag oo doorashooyinkeedii ay hubanti la-aan tahay. Ugu dambeyntiina, Villa Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay warbixintii ay New York Times ka qortay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horeeyay ka hadlay warbixin xasaasi oo wargeyska New York Times uu ka qoray sababta uu madaxweyne Farmaajo isaga dhiibay baasaboorka Mareykanka iyo inuu hadda ka hor qaatay baasaboorka dalka Canada, islamarkaasina uu wajahay baadhitaano ay sameysay dowladda Mareykanku. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa beeniyey in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto dhalashada dalka Canada, Isagoo waxba kama jiraanna ku tilmaamay eedeymaha la xidhiidhay in dacwad looga furay Maraykanka. Waxaan akhriyay oo wargeysku uu qoray run ahaantii warar aan sal iyo raad toona lahayn. Madaxweynuhu waxa uu haystaa baasaboorka Soomaaliga, horeyna wuxuu haystay ka Maraykanka, waana kii iska dhiibay madaxweynuhu si uu shaqadani oo uu ugu dhaartay ee madaxtinimada ee dalka uu si hufan ugu guto. Ma jiro markaasi dal kale oo dhalashadiisa uu haysto oo aan ka ahayn Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Farmaajo uu haysto baasaboorka Soomaaliya oo keliya, xilli ay dhowaana shaaciyeen New York Times in Farmaajo uu hadda ka hor qaatay baasaboor dalka Canada, midaasi oo aan horeyna loo ogeyn. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.